Hay-adda Alhuda Foundation ayaa maanta ku qaybisay raashin dhan 100 qoys gudaha magaalada Qardho. Hay-adda oo xarunteedu tahay magaalada Hargeysa ayaa waxay ugu deeqday qoysas sabool ah oo gaaraya 100 qoys raashin ka kooban bur, bariis, sonkor, timir, caano boore iyo caleen shaax. Waxaana wakiil ugu ahaa Sheekh Cali Maxamed Cali, waxaana ka caawiyey tirakoobka qoysaska saboolka ah iyo qaybinta raashinkaas mu'asasada Alminhaaj ee degmada Qardho. Ugu horeyn, Sheekh Cali Maxamed Cali ayaa ka hadlay goobtii lagu qaybinayay deeqdan raashinka ah, isaga oo sharaxay deeqdan iyo cidda ay ugu talagaleen inay siiyaan.
Maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Ramadaanna ay tahay 22, sanadkii 1444 Hijriya, oo ku beegan 13-kii bishii Abriil 2023, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa in aan ay noo hirgashay oo noo fududaatay in aan 100 qoys aan sallaad khidaa'i ah iyo raashin ugu qaybinno magaalada Qardho. Sallaadkaas iyo raashinkaas oo ay bixisay hay-adda Alhuda Foundation oo xarunteedu ay tahay magaalada Hargeysa, ayna uuna bixiyey nin faacilu khayra. Ilaahay subxana wa tacala waxaan leenahay hay-adda iyo ninka faacilu khayrkaaba Ilaahay ajarkooda ha u laba laabo, Ilaahayna ha barakeeyo. Hay-adda Alhuda Foundation sanadkii hore iyo sanadkanba waxay mashruucan oo kale ka fulisay magaalada Qardho, Garowe, Boosaaso. Waa runtii mashruuc runtii dad badan ay ka faa'iidaysteen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan sidoo kale u mahadnaqaynaa mu'asasata Alminhaaj farac magaalada Qardho oo barnaamijkan facilitieskii iyo fududaynta ee kaalin weyn ku lahayd, nahay khayr Allaha siiyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Jaamacadda Bariga Africa oo xarunteeda weyn noogu deeqday si aan dadka walaalaheena aan ugu qaybinno raashinka. Barnaamijkan runtii dad badan oo saboole baa ka faa'iidaystay. Waxaan leenahay iyaguna waa idiin ducaynayaan, annaguna waa idiin ducaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Meesha ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa hay-addu inay sii wadi doonto mashaariicdan oo kale. Aad baanan maamulkeeda ugu mahadnaqaynaa. Saakay lagu bixiyey halkan wuxuu ka kooban yahay bur iyo bariis iyo sokor iyo timir oo kartoon dhammaystiran ah iyo maxaan ku yidhahdaa caana boore 2 kiilo iyo bar ah iyo shaaha, caleen shaah oo 1 kiilo ah iyo saliid, maxaa caagad saliid oo 3 litir ah.
Waxaan ku daraya anigu hay-adda maaragtay Alhuda Foundation oo 100-kan qof ugu deeqday cunto xoogaada raashinka ah. Aad baan ugu mahad, Ilaah baa iskale, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay-adda Alhudana waxaan leenahay dee waxa weye hawlka madaali weli waa hogadiyo. Sanadka dambe waxaan idinka rajaynaynaa intaa laba laabkeed ama saddex laabkeed insha Allahu tacaala. Allahana idin barakeeyo ciddii la baxday iyo cidda fududaysay iyo cidda ka qayb qaadatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro.
Dadkii ka faa'iidaystay deeqdaas ayaa uga mahad celiyey hay-adda Alhuda, ugana baryey Alle inuu ka aqbalo sadaqada samafalihii ku deeqay, hay-addana Rabbi uga baryey inuu barakeeyo.
Hay-adana siisay afurka way mahadsan tahay 100%, iyo wiilasha wadaadada ah oo maaragtay noo soo dhaweeyo, noo shaqaynayay. Aad iyo aad bay qorshe wanaagsan ugu bixiyeen. Waxa weeye Qardho, maxaan ku leeyahay, hay'adda gudaheeda ayaan ku qaadanay, si istireexlaan u qaadanay. Dadkuna way baahnaayeen, waana mahadsan yihiin. Lagu helo iyo laga helaba mahad baa la yidhaahdaa. Hay'adda keentay iyo maaragtay wiilasha nooga qayb galay oo maaragtay gacanta ka bixinayay intuba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana u ducaynaynaa. Cadowgooda cagta hoostiisa weeye, kor Allaha ka yeelo, Ilaahay idinka cimrigooda Allaha dheereeyo, risaaqada Allaha u waasiciyo baan leenahay. Mar hore iyo mar dambe waa u ducaynaynaa, si aad iyo aad aan ugu ducaynayna, waana u baahanayn. Waa mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hay-adda wadisay aad baan ugu duceynaynaa, cidda ka soo qayb gashay afarkeena siisay aad baa umahadsanta.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.